Naadiyada kubadda cagta Hegan iyo Elman ayaa wada ciyaaray kulan ciyaareedkii saddexaad horyaalka Soomaaliya Premier League fasal ciyaareedka 2017-2018, iyagoo ku wada dheelay gegada Banaadir ee degmada Cabdilcasiis. Qaybtii koowaad ee dheesha ayaa lagu kala baxay ciyaartan, waxaana 4-0 looga naxsaday xidigaha soo qaatay koobabka General Daa'uud iyo Somali Super Cup ee Elman. Waxaana qaybta hore goolasha u kala dhaliyay xidigaha kale ah Niyazi Ronaldo Yaasiin oo horey ugu soo ciyaaray kooxda Elman, isagoo saddex leeg ka dhaliyey kooxdiisa hore Elman, halka laacibka lagu magacaabo Mahad Muxudiin Xaaji Mahadyare isagana uu goolka kale u dhaliyey qaybtii koowaad kooxdiisa Hegan.
Elmanna ma ahayn macnaha koox macnaha awood u leh mar walba inay goosha imaato, balse wax walba waa cadi madow. Kubadda cagta way guuleysan doonaan insha Allah. Elman kubad fiican ay ciyaareen, nasiibka ma mooye. Aad ugu faraxsanahay inaan la guuleysto kooxdeeda Hegan maalintii koowaad. Taageeraha Hegan mar walba farxada ku imaan doontaan insha Allah. Muhiimaddeena waxay ahayd kulanka koowaad inaan ku furno guul. Aadaan ugu mahad celinayaa maamulka kooxda Hegan iyo macalinka oo run ahaantii aad noo dhiirigeliyey in kulankan aan guul keenno 100%.
Wallahi ciyaar walba finaal ayay noo tahay, waxaana jeclahay inaan guuliyo. Wallahi nin aad shaqo fiican noogu qabto waaye, waana ku mahadsan yahay guulashii iyo maanta guusha uuna gaarsiiyey.
Markii la isku soo laabtay qaybtii labaad kulanka, kooxda Elman ayaa soo bandhigtay ciyaar ku dheehan weerar, balse daqiiqadii 63aad waxaa goolka calanka u dhaliyey laacibka reer Jenyo Anwar Sid Cali, inkastoo goolkaas ka hor kooxda Hegan la siiyey calaamadda casaanka, waxaana ka qaatay Axmed Sakhiir oo daafac uga ciyaara.
Aysan ahayn in ciyaartoyda oo saaxiibada iga soo horjeeda misna magacaas, laakiin rag ayaa xifaalta igala dhexeeyay. Runtii inaanan aamida waxaan saaray inaan saddexdaas dhibic aan qaato. Runtiina waana ku guuleystay, waana qaatay, waayo sababtoo ah ihtimaamkii wuxuu ahaa saddexdaas dhibic inaan qaato, laakiin aniga ciyaartoyda iga soo horjeeda aniga lama xifaaltimin, waayo sababtoo ah shalay saaxiibadii ahayn, maantana saaxiibadii waa garabkii ay ka dhiilayeen, kabtan ayaa u ahaa, laakiin balse rag ayaa xifaalta igala dhexeeyay. Laakiin waxaan tusaya maanta inaan aniga wili aldiisa garoonka aan joogi karo misna aan isku hay karo. Elman waxaan u dirayaa good game and good team ayaan dhihi karaa, waayo sababtoo ah banooni fiican ay dheeleen, isku day fiican ay sameeyeen. Runtii meeshiina kabada ayaan dhihi lahay, laakiin balse first one waaye inay ku niijawan ma aan.
Kulan ciyaareedkan ayaa ahaa midkii u adkaa ee la iska dhaliyo goolal badan, waxaana kooxda Hegan ku guuleysatay 4-1 inay ku dharbaaxdo kooxda kubadda cagta Elman oo sanadkii tegey mise kol ciyaareedkii tegey soo hanatay koobka General Daa'uud iyo Somali Super Cup.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay guusha maanta aan gaaray. Waxay ii tahay bilow wanaagsan inoo tahay, maadaama koox weyn aan 4-1 uga badinay. Waxaa isleeyahnaa bandhig ka fiican aan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Badan uu ka bedeli karaa, sababtoo ah bilow fiican uu noo yahay koox weyn, maadaama afar uga badinay. Kooxihii kalena waa isdhehaynaa intaas in ka badan inaan gaarsiin karno.